Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaanu bilaabi doonaa caawa kitaabka magaciisa la yidhaahdo Almukhtasaru fi ladyaani walfiraq. Kitaabka waxaa qoray Addictor Ciisa ibnu Cabdillaah Assacdi, xafidahu llah. Kitaabka sida ka muuqata ciwaankiisa waa kitaab loogu talagalay in uu ina baro insha allahu tacaala waxyaabo ku saabsan diimaha kala duwan ee markaa jira, sida oo kalena firaqa iyo kooxaha. Sidaa awgeed ba wuxuu sheekhu yihi Almukhtasar fi aladyaan walfiraq, waa kitaabkii koobnaa ee laga qoray diimaha iyo kooxaha. Diimaha wuxuu ka wadaa sheekhu diimahaas caalamka markaa ka jira ee diinta islaamka aan ahayn, sida tusaale ahaan alyahuudiya, sida alnasraaniya, alhunduusiya. Diimaha caynkaasiya ayaa aladyaan ayay culimmadu ku magacaabaan. Marka kuwaasaa la bartaa oo kitaabkan iyo kuwa la midka ah lagu bartaa, si uu qofku aqoon ugu yeesho diimahaasi waxay yihiin, waxa ay ku salaysan yihiin caqiidadooda, si loo garto, qofkuna uu iskaga ilaaliyo waxyaabaha qaldan ee kuwaas ay aaminsan yihiin. Alfiraqna waa kooxaha, waa kooxaha ku abtirsanaya diinta islaamka ee faraha badan ee kala duwan, sida tusaale ahaan alkhawaarij, sida alshiica, almurji'a, aljahmiya, alsuufiya. Kooxaha caynkaasi ah ayaa alfiraq loo jeedaa. In la barto diimaha iyo kooxaha waa muhiim uu qofku wax ka ogaado, leanna wuxuu qofku kala soocayaa wixii saxan iyo wixii qaldan ayuu kala soocayaa. Qof aqoon diimeed leh oo dhammaystiran ayuu qofku noqonayaa, bayino iyo caddayn kaga sugan waxa uu aaminsan yahay iyo uu aaminayo. Waxyaabaha qaldan ee kooxaha islaamiyiinta ah ama diimaha kale ay aaminsan yihiinna qofku aqoon buu yeelanayaa. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay ka dhigeen cilmi dhan oo ay tahay qofku inuu barto, cilmu alfiraqi waaladyaan ama cilmu almilal waalnixal, waa kooxaha iyo diimaha in la barto. Taasuu sheekhu insha allahu tacaala ku qaada dhigi doonaa. Oo maxaa loo baranayaa kooxahan qaldamay ee lumay ee islaamka ku abtirsanaya? Maxaa qofka muxuu uga baahan yahay inuu barto? Hadduuna qofku sharka baran inuu shar yahay, waxaa ku adkaan doonta iska ilaalintiisa. Marka waa muhiim inuu qofku waxyaabaha caynkaasi ee qaldan aqoon u yeeshaa si uu qofku iskaga ilaaliyo. Intaasoo qof baa laga yaaba inay iska aaminaan ama ay iska sameeyaan wax qaldan, meel adag oo fogna kasoo jeeda, goordhowna wax saxan buu u aaminayaaba inuu waxaasi qaldan yahay. Waxaa laga yaabaa inuuna moodinba. Markaa muddo dheer buu waxaa ku dhex jiraya, isna dad baa waxaa ka qaadanaya, sidaasuu shaygaasi ku faafaya isagoo waxaasi qaldan. Goordhow qofka waxaa kasoo hadhasa uun weligay baan waxaa sameyn jirnay, ama aabayaashay baan kasoo gaarhnay, ama awowayaashay, ma intaas soo sanno ayaan jiray, waxaasi wax qaldan hadduu yahay soo maan maqleen buu qofku odhan doonaa. Siduu wax kasta maqlayo, qofku wuxuu maqli karaa uun wuxuu waqti geliyo ama uu barto. Inuu qofku wax kasta aqoon u yeeshaana qasab maaha, isagoo wax badan yaqaan ayaa wax badan ay dhaafi karaan. Marka waa min baab caraftu shara laa lishari laakin liattaqiih.
Waman lam yacrif ishara can ilkhayri yaqac fiih. Sharkaan bartay buu ninkaa shaacirka, sharkii baan ogaaday. Sharka sharnimo umaan ogaan, waxaan u baranayaa sharnimadiisa awgeed maaha, laakiin waxaan u bartay si aan iskooga ilaaliyo. Qofka aan sharka iyo khayrka kala garanna sharkuu ku dhacaa isagoo khayr moodaya. Sida awgeed baa Xudayfa ibnul Yamaan radia allahu tacaala canhu waxa uu yihi: kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama can ilkhayr. Dadku nebigu khayrkay weydiin jireen, dadku nebiga khayrkay weydiin jireen. Wa kuntu as'aluhu can ishari makhaafata an yudrikanii. Anna waxaan ahaa mid weydiiya sharka, anoo ka baqaya sharka caynkaasiya inuu ihaleelo oo sharka aan ku dhaco, anoo ka baqaya ayaan sharka weydiin jiray, sharkaan baran jiray si aan sharkaa iskooga ilaaliyo. Marka kooxahan barashada la baranayo iyo diimahan tacaynkaas sidaa bay ku saleysan tahay. Insha allahu tacaala wixii intaa dheer oo faahfaahina kitaabka gudihiisa ayaynu ugu tegi doonaa, waana kitaab kooban marka si loo eego oo inta ku qoran iyo waxa uu ka hadlayaa waa calaa ru'uusi alaqlaam. War guud buu ina siinayaa, koox wal iyo magaceed iyo waxay tahay iyo waxay aaminsan tahay si guud buu inoogu sheegayaa, laakiin si mufasala maaha. Kooxo fara badan oo qaarkood islaamka ay ku abtirsadaan ayaa halkan ka maqan una sheekhu sheegin. Marka qaarkood islaam bay ku abtirsadaan, waaba gaalo, laakiin qaarkoodna waa muslimiin oo gaalo ma aha, laakiin waa kooxa lumay, kuwaasuna sheekhu sheegin ayaa markaa jira. Diimaha laftigooda qaar uuna sheekhu ka hadal ayaa jira, leanna kitaabka mukhtasar ah. Marka waa madkhal iyo irid ama albaab laga gelayo, qofku indhuhu ku kala qaadaya. Goordhowna wuxuu aqrisan doonaa kutubaha kan ka waaweyn ee baabkaa laga qoray, qaar ka midana sheekha inoo sheegi doona insha allahu tacaala. Wuxuu sheekhu yihi xafidahu llah: muqadimatun, hordhac. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaah, mahadda dhammayska tiran Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood. Waasalaatu amaan iyo wasalaamu nabadgeliyo calaa ashrafi alambiyaa, ambiyada kii ugu sharafta badnaa korkiisa ha ahaato, waalmursaliin, iyo rusushii lasoo diray kii ugu sharafta badnaa, salaada ee salaamtaasi korkiisa ha ahaato. Wa calaa aalihi, aalkiisa korkooda ha ahaato, rasuulka aalkiisa iyo qaraabadiisii mu'miniinta ahaa ee rumeeyey calayhi asalaatu wasalaam, wa saxbihi, iyo saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Wa calaa aalihi waxaan ku macnaynay qaraabada rasuulka ee mu'miniinta. Macno caama waxaa lagu macnayn karaa wa calaa aalihi ay wa calaa atbaacihi, kuwii nabiga raacay calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa ciddii nabiga raacday ilaa yowm alqiyaama, ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Oo aalka mar waxaa lagu macneeyaa macno khaas ah, waa qaraabatu nabiyi sala allahu alay wasalam almu'minuun, waa nabiga qaraabadiisii mu'miniinta ahaa. Marna waxaa lagu macneeyaa macno caam ah oo ah cid alle ciddii rasuulka raacday, kullu man tabicahu ilaa yowmi iddiin, ilaa yowmi alqiyaama. Haddii la joogo maqaam adducaa, goob duco haddii la joogo oo loo duceynayo aalka, waxaa fiican in lagu macneeyo macnaha caamka ah, oo macnaha waxaa soo gudagelaya cid alle iyo ciddii nabiga raacday. Oo calaa aalihi bimacnaa wa calaa atbaacihi, ciddii rasuulka raacday. Marka qaraabadiisii mu'miniinta ee aalubeytkuna waa ka mid, in alliyo intii kale muslimiin ee raacday ilaa yowm alqiyaamana way soo gudagelayaan. Haddii la joogo maqaamyo kale sida maqaam asadaqa oo lafdiga aal uu kusoo arooro, sida in la yidhaahdo sadaqadu aalka nebiga xaaraan bay ka ahayd, xilliga waxaa loo jeedaa uun qaraabadiisii mu'miniinta ahayd, ilan dadkaa kale nebiga qaraabadiisa mu'miniinta aan ahayn ee muslimiinta sadaqadu way ku baxaysaa. Wa saxbihi ajmaciin, ajmaciin dhammaantood, aalka rasuulka iyo asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantood baa loo ducaynaya, lama kala soocayo oo lama kala reebayo, sida ahlulbiduc ay u kala reebaan oo saxaabada qaarkoodna ay u xidhiidhiyaan ay jecel yihiin, waa sida sheegteene, qaarkoodna ay colaadda u muujiyaan.
Bal ay gaalaysiiyaan, bal qaarkood ay dileenba kooxaha caynkaasiya. Markaa kuwaasay radin ku tahay ajmaciin markii la yidhaahdo. Amaa bacdu, intaa kadib miya, faqad darastu, waan dhigay, maadat aladyaani walfiraqi, maadada aladyaan walfiraq, diimaha iyo kooxaha lagaga hadlayo, waxa aan ku dhigay fii kuliyati shariicati, fakalka ama kuliyadda qeybta shareecada ee bijaamicati Daaif, jaamacadda Daaif ku taal, ayaan waxaan ka dhigay maadada aladyaan walfiraq liciddati sanawaatin, sanawaad fara badan, sanado badan baan ka dhigayay. Wa fii ahnaa'i hadihi sanawaat, sanawaadkaa dhexdooda, acdadtu, waxaan diyaariyey, mulakhasan, kitaab yaroo kooban oo lasoo ururiyey, mulakhas ah oo lasoo koobay, oo lihadihi almaada, maadadan aladyaan walfiraq ku saabsan, mulakhaskaas oo yunaasibu, munaasib ku ah oo ku habboon, mustawa tulaab, ardayda mustawahooda iyo heerka aqoontooda ay mareyso, fii hadihi almarxala, marxaladaa ay ku jiraan. Wa biabiicati alxaal, xaalka dabiicadiisa iyo sida uu keensanayo markaynu fiirino, fa ina maraajica hadihi almaada, maadadan aladyaan walfiraq maraajicdeedu iyo meelaha looga noqdaa, kahiiratun jiddan, aada bay u badan tahay, ilaa ana ahamaha thnaan, ha yeeshee inta ugu muhiimsan waa laba. Sida xaalkuba keensanayo, cilmi kastoo culumta ka mid ah maraajicda iyo meelaha looga laabanaya aada bay u fara badan yihiin, laakiin waxa uu leeyahay sheekhu waxa ugu muhiimsan laba, yani waxyaabaha ugu muhiimsan laba ka mid ah. Kow, daraasatun can ilfiraq addiiniya fi taariikhi lmuslimiin, daraaso iyo cilmi baadhis lagu sameeyey kooxaha diiniga ee taariikhda muslimiinta soo martay. Waa kitaab lidictor Axmed Moxamed Jali, sheekhaasaa qoray, dictoorka Axmed ayaa kitaabkaa qoray. Wa kaana ahama marjicin, wuxuu ahaa meel loo laabto ka ugu muhiimsan, fi lkhawaariji washiica, khawaarijta iyo shiicada meel looga laabto oo lagu eego ama laga aqriyo waxay aaminsan yihiin iyo waxay yihiin, kutubta laga qoray ka ugu muhiimsan buu ahaa buu sheekhu leeyahay. Kitaabka labaad, Al Asfaaru Almuqadasa fi Aladyaan Alsamaawiya, waa kutubta muqadaska ee dahiran ee ku saabsan adyaanta samada loo nisbeeyey, lidictor Cali Cabdulwaaxid Waafi, sheekhaasaa qoray, dictoorka Cali ayaa qoray. Waqad kaana almarjica alra'iisa fi ladyaan, isna wuxuu ahaa marjica iyo meesha looga laabanayo guud ee xagga adyaanta iyo diimaha ka warankooda looga laabto. Marka labadaa kitaab, kan dambena adyaantii islaamka aan ahayn buu ka sheekeynaya, diimihii buu ka sheekeynayaa. Kaa horena wuxuu ka sheekeynayaa firaqii iyo kooxihii, gaar ahaana alkhawaarij washiica ayuu si fiican uga hadlay. Waqad adaftu ilayha, waxaan ku daray labadaa kitaab, idaafaatin mutacadida, waxyaabo loo idaafeeyo lagu daray oo mutacadida, waxa weeyaan tiro ah, xoogaa baan ku siyaadiyey. Wa qarabtuhaa, waan soo dhoweeyey, xataa tunaasiba, ilaa ay ku habboonaato, dulaaba shariica, ardayda shareecada iyo diinta barashadeeda dalbaya, wa tucطiyahum, ilaa ay siiso, fikratan muyasara, fikrad lasoo fudaydiyey oo can usuuli alfiraqi alislaamiya, ku saabsan usuusha kooxaha islaamiga, wa can aladyaan alkubraa fi lcaalam, sidoo kale ku saabsan diimaha waaweyn ee caalamka ka jira. Wuxuu sheekhu leeyahay waxyaabo kaloo labadaa kitaab aan ku daray baa jira, waana soo dhoweeyey, waan soo kookoobay oo macnaha fahamkan soo dhoweeyey ilaa ardayda shareecada dhigata ay munaasib u noqoto, oo waxa aan soo uruuriyey iyo waxa aan ku dardaray iyo kitaabka aan uruuriyey ardayda mid kusoo baxay uu noqdo oo siinaya fikrad, wa tucdiihim, siinaya fikrad la fudaydiyey oo ay ka haysan doonaan kooxaha islaamiga iyo diimaha kale. Wallahu almuwafiqu walhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Wallahu ilaahay almuwafiqu waa Allaha addoomihiisa waafajiya khayrka, walhaadi waa ka ku hagaya Ilaa sawaa'i sabiil, wadada dhexdhexaadka ah, ilaa sawaa'i sabiil, oo wadada teeda dhexdhexaadka ee toosan. Katabahu Doctor Ciisa bnu Cabdillaah Assacdi, ustaadu alcaqiida bijaamicati Aaif. Marka intaas waa muqadimadii iyo hordhici. Wuxuu sheekhu inoogu sheegay kitaabkan xilliguu uruuriyey inay ahayd xilligii uu jaamacadda dhigayey, macalinkan uu ka ahaa, sanawaad fara badanna uu maadada dhigayey, mulakhas iyo kitaab koobanna uu ka sameeyey. Waxa weeyaan maadadii labadaa kitaabna kutubaha ugu muhiimsan ee uu u noqday ay ka mid yihiin, isna uu wax ku daray ilaa kitaabku kitaab dhow oo fudud uu ka noqday oo ardayda u iftiiminaya kooxaha islaamka ku abtirsada iyo diimaha kaleba. Alfiraqu alislaamiya, kooxaha islaamiga. Marka kitaabku waa laba qayboodoo, qeybna waa alfiraq alislaamiya, qeybna waa aladyaan. Alfiraqna waa kooxihii islaamka ku abtirsanayay, aladyaanna waa diimaha kale. Wuxuu soo hormarinayaa marka alfiraq alislaamiya, kooxaha islaamka ku abtirsada ayuu ka hadlayaa. Markuu taa waxoogaa ka sheekeeyo ayaa haddana waxuu ka sheekeyn doonaa insha Allahu tacaala aladyaan, diimaha, oo qeybta labaad. Marka wuxuu ka maadadu ka hadasha waa labadaa kooxo, waa labadaa qaybood: qeyb kooxaha islaamka lagaga hadlo iyo qeyb diimaha kale lagaga hadlo. Alfiraq alislaamiyu xaqan ka bilaabaya, kadibna insha Allahu tacaala bejka 56 waxaynu ugu tegi doonaa aladyaan, oo xaggaa dambe ayuu diimaha kaga warami doonaa. Waaya, wuxuu sheekhu yidhi: bacatha Allahu, Ilaahay waa soo diray, nabiyahu, nabigiisi, Muxamedan, Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, bidiini lislaam, diinta islaamkuu la soo diray. Wa huwa cibaaratun can caqiidatin wa shariicatin. Diinta islaamkuna waa cibaaro iyo weer ka taagan caqiido, wax la aaminayo, iyo shariica, shareeco iyo wado la jideeyey oo lagu soconayo. Nadrusuhaa bitafsiili, si kala dhigdhigan waxaynu ugu dhiganaa, fii maadati alcaqiidati walfiqhi, maadada caqiidada iyo fiqhiga. Oo wixii caqiidaana dee maadadii caqiidada lagu dhiganayaa iyo tawxiidkii iyo wixii qofka looga baahnaa inuu aamino, maxaa la aaminayaa, maxaa saxan, maxaa qaldan. Wixii shareeco, axkaam kaloo fiqhiyaana maadadii fiqhiga ayaa markaa lagu bartaa. Marka nadrusuhaa bitafsiil, si kala dhigdhigan waxaynu ugu dhiganaynaa, fii maadati alcaqiidati walfiqhi, labadaa maado. Waqad xaha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku dhiirigeliyey dadka, calaa lusuumi diin, diinta inay ku sugnaadaan ay laazimaan, aladii jaa bihi, diintaasoo nebigu uu la yimid calayhi asalaatu wasalaam oo Allah kusoo dejiyey, duuna tabdiilin, iyagoon bedelaynin, aw takyiirin, ama aan doorinayn, oo wax ku jira wax kale aan kusoo bedelaynin, wixii diinta ku jira takyiir iyo bedelisna aan sameynin, oo aqrintiisiina aan qaldayn, macnihiisiina aan qaldayn. Ilan aqriskii haddii la bedelo ama kelmadii ama weedhii tu kale loo bedelo, macnaheedii baa isbedelaya. Iyadoo meesheeda taalna in macnaheeda la bedelo oo la takyiiriyo, macno kale la saarana, iyadna waa la iska ilaalinaya. Marka inaan waxna laga bedelin, waxna laga doorin ayaa rasuulku ummadiisa ku dhiirigeliyay calayhi salaatu wasalaam. Waxadaranaa, wuxuu inooga digay, min suluuki ariiqi alumami asaabiqa, in la maro wadadii ummadihii hore. Min suluuki, in la qaado oo la maro, ariiqi alumam asaabiqa, ummadihii hore wadadoodii in la qaadoo la maro, nabigu waa inoo diiday, biliftiraaqi waaltaqyiiri waaltabdiil. Oo ummadaha hore wadadooda maxay ku dhisnayd? Biliftiraaq, taasoo iftiraaq ku dhisnayd, iskhilaafitaan iyo kala tag, wataqyiir, waxay dooriyaan, watabdiil, iyo waxay bedelaan. Tacaynkaas sidaa rasuulku waa inoo diiday calayhi asalaatu wasalaam, ummadiisana uu uga digay. Faqaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yihi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, yuhuuddii waxay u qeybsantay 71 kooxood. Waftaraqat annasaara cala 72 firqa, annasaara oo kiristaankana waxay u qeybsameen 72 kooxood. Wasataftariqu hadihi lumma, ummaddanna waxay u qeybsami doontaa, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana ummatu dacwa. Ummadda halkaa lagaga hadlayaa waa ummatu alijaaba, Ummadda halkaa lagaga hadlaya ummatulijaaba weeyaan, waxay u qaybsami doonaan calaa 73 firqa, 73 kooxood, kulluhaa fi nnaar, dhammaan naartay gelayaan, bimacnaa naarta loogu yaboohay, ilaa waaxida, mid mooyaane. Markaa rasuulku wuxuu sii sheegay calayhi asalaatu wasalaam in la kala googo-ayo oo qaybo la noqonayo, oo sida yuhuudduba u qeybsameen 71 kooxooday u noqdeen, annasaara 72 ay u noqdeen, ummaddiisuna 73 inay noqon doonaan buu nebigu sheegay. Dhammaanna kooxaha waxaa loogu goodiyey naar, mid marka laga reebo. Oo taasi waa tee markii nebiga la weydiiyey wuxuu rasuulku ku jawaabay calayhi asalaatu wasalaam: maa ana calayhi alyowma wa asxaabii, waa ta ahaato oo ku sugnaata waxaan maanta aniga iyo asxaabtaydu aanu ku sugannahay. Saasuu nebigu ku jawaabay calayhi asalaatu wasalaam. Haddaba halkaa uu xadiidku yihi, horta xadiidkan waa xadiid thaabit ah oo sugan oo nebiga ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam, bal xad atawaatur buu gaadhay oo ruwaad fara badan oo tiro badan ayaa xadiidkan soo wariyey. Marka waa xadiid thaabit ah oo sugan oo nebiga ka sugan calayhi asalaatu wasalaam. Kaasi waa qodob. Qodobka xiga, markuu xadiidku leeyahay ummadeydu waxay u qeybsamaysaa 73 firqo ama kooxood, ummaddaasi waa ummadee? Ummadda labaa loo qaybiya, ummadda Nebi Maxamed laba loo qaybiya: ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa ummadda nebiga ee nebigu diinta uu ugu baaqayey ee ugu yeedhayay, xallii wixii adduunka joogay oo dhan ba ummatu dacwa ilaa maantana jooga. Oo maxaa laga wadaa ummatu dacwa? Waa ummadda dacwadda iyo diinta loogu baaqayo ee loogu yeedhayo. Ummatulijaabana waa ciddii rasuulka ajiibtay ee maqashay ee warkiisa qaadato muslimiintiiya. Haddaba kooxahan 73da ahi ummatu dacwa ma aha ee waa ummatu alijaaba, ummaddii nebiga ajiibtay ee maqashay baa laga hadlayaayo. Dad muslimiin ah ayaa waxay u qeybsami doonaan 73 firqo iyo kooxood, ee gaalada lagama hadlayo. Arrinka xiga ee xadiidka aynu ku dul istaagana waxa uu yahay, marka la yidhi dhammaan kulluhaa fi nnaar, dhammaan naar bay gelayaan, macnaheedu waa waciid. Hada min baabi alwaciid, waa waciid iyo goodin, waa hanjabaad la leeyahay qofka waxaa sameeya naar buu gelayaa. Macnuhu ma aha kooxaha koox kastoo ka mid ah dhammaan naarta inay gelayso, koox walbana qof kastoo ku jira naarta uu gelayo, macnuhu sidaa ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkan Ilaahay subxaana wa tacala inuu iska cafiyaba, waxaa laga yaabaa xasanaad kale iyo wanaag kale inuu sameeyo oo xasanaadka iyo wanaagga dembigiisa Ilaahay uu kaga tirtiraba. Waxaa suuragalaa inuu toobad keenaba oo gadaal uu ka toobad keeno. Wax badan baa dhici karo qofka dembigiisa Ilaahay ku masaxo subxana wa tacaala, in lagu cadaabo lagu ciqaabaana way dhici kartaa. Marka kulluhaa fi naar markii la yidhi waa waciid, waa goodin. Waxay la mid tahay uun laa yadkhulu ljannata namaam, ka dadka isku diraa jannada ma gelayo. Waxay la mid tahay qofka zaaniga ahi waa ahlunaar, qofka ribada cunaa waa ahlunaar, qofka zinaystaa waa ahlunaar, qofka qof dilaa waa ahlunaar. Qur-aanka iyo axaadiista rasuulka iyo axaadiista rasuulkaasaa u sheegtay calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa goodin, waa waciid. Tanna waa noocaas oo kale, oo cid aliyo ciddii diinta kala qaybisa oo jajabisaa naar baa loogu yaboohay, macnuhu weeyaan saa weeyaan. Marka xadiidkaa marka la aqriyo, ila nebiga xadiidka yidhi, dee ta lagu dul dabaqa kooxaha jira la yidhaahdo kooxa kooxaysigu waa qalad, in layskala qaybiyo nebigu waa diiday, naar baa lagu mutaysanayaa. Waxaa soo kooxa oo kala wada afkaar iyo diin iyo manhaj iyo caqiide duwan oo kitaabka iyo sunnaha khilaafsan, war waxaan naar baa loogu goodiyey, nebigu kulluhaa fi naar buu yihi, naar bay gelayaan. Baa dadka qaar waxay idhahdaan waxa weeyaan waa waxaad tidhaahdaan kooxiblaaya naar bay gelaysaa ama kooxiblaaya naar gelaysaa tiri. Maaha sida rasuulku wuxuu kulluhaa fi naar, nebigaa sidaa leh. Macnaheedu waa maxayna? Waa loogu goodiyey, waa loogu hanjabay. Goodhow xaqiiq ahaan inay geli iyo inay geli waayo Ilaahay baa taa og, innagana inooma taalo, Ilahay baa taas u taala subxaanahu wa tacaala. Innaga waxaa inoo yaalan wixii qaldan in laga hadlo oo la caddeeyo, ummadana loo sheego, intaasunbaa waajibkeenu yahay. Laakiin ficlan cidda la ciqaabayo iyo ciddaan la ciqaabeyn Inagu garan mayno. Ee waxa weeyaan, hadduu doono Ilaahay waa ku ciqaabaya, hadduu doonana uu dambi dhaafaya. Shirki iyo gaalnimo ciddii ku dhimata uunbaa laynoo sheegay Ilaahay dembigiisa inuuna dhaafin. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka soo hadha, dembi noocuu doonaba ha noqdee, ka uu doonu Ilaahay subxana wa tacaala u dhaafaya, laakiin shirki ma dhaafo. Waqad waqaca, waxaa dhab ahaan dhacay, maa akhbara bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu ka waramay waa uu dhacay. Faftaraqa almuslimuun, muslimiintii way kala qaybsameen. Nabigu isagoo noolba waxa uu yidhi ummadayduna way qaybsami doontaa oo 73 kooxood bay u qaybsanaysaa buu yihi. Wixii nebigu uu sheegay wuu dhacay, muslimiintiina way qaybsameen. Marka halkaa maxaa laga qaadanayaa? Fii hada daliilun calaa sidqi nubuwatihi calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa ku jira nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa runnimadeedii, leanna wixii uu sheegay waa uu dhacay, ummaddiina way qaybsantay, intaasoo kooxoo kala duwan baa loo qaybsamay. Calaa 73 firqa. Xadiidka markuu rasuulku leeyahay waa kooxaha waaweyn ayaa loo jeedaa, wa ilaa kooxuhu intaa way ka badan yihiin. Hal koox baa laga yaabaa intaasoo kooxood oo kala duwan inay u qeybsanto. Waan arki doonaa insha Allahu tacala. Alkhawaarij kooxo badan bay leedahay, ashiica kooxo badan bay leeyihiin. Magacan guud isagoo koox weyn oo guuda ayaa haddana qolo walba waxaa kasii samaysanta kooxo kaloo fara badan ayaa ka samaysma. Shiicadii alismaaciiliya, alimaamiya, kooxa aljacfariya, alzaydiya, way badan yihiin. Alkhawaarij kooxay leeyihiin, alazaariqa, alxaruuriya, alqacadiya, qaar badan baa kitaabka inooga mid insha Allahu tacaala. Markaa 73 bay u qaybsanaysaa, maxaa laga wadaa? Waa kooxaha waaweyn, laakiin cid walba sideeda gaarka haddii loo tiriyo intaa way dhaafayaanoo dee boqolaal bay gaadhayaan, boqolaal ayaa markay gaadhayaane. Xadiidku 73 markuu sheegay, culimadu waxay leeyihiin waa intooda ugu muuqaalka waaweyn, intooda ugu muuqaalka waaweyn weeyaan. Waxa weeyaan qaar badanna ay dib ugu soo noqonayaan. Macno kale oo ay culimmadu sheegeen oo waxa weeyaan inoo soo socdaana wuu jiraa insha Allahu tacaala. Waaya, wa kaanat awala alfiraqi duhuuran, waxay ahayd firaqa tii ugu horeysay xagga muuqaal ahaan ee soo muuqatay. Wa kaanat waxay ahayd awala alfiraqi, firaqa tii ugu horeysay, duhuuran xagga soo bixitaanka iyo muuqashada, alkhawaariju, khawaarijtu. Alkhawaariju baa faacilkiya wala dib dhigay, awala ayaa mafcuulkiya. Uma shiicatu, kadib shiicada ayaa iyaguna ku xigay, oo kooxdii ugu horeysay soo baxday waa alkhawaarij buu sheekhu leeyahay, kadib shiicadii. Uma tataabaca duhuuru lfiraqi, waxaa israacraacay kooxaha soo bixitaankoodii. Fadaharat almurji'atu, kooxda murji'ada la yidhaahdaa soo muuqatay. Waljahmiyatu, jahmiyadii baa soo baxday. Waalqadariya, qadariyadii baa soo baxday. Wasuufiya, suufiyadii baa soo baxday. Wa hadihi alfiraqu sittu, kooxahan lixda ah waa alkhawaarij, alshiica, almurji'a, aljahmiya, alqadariya, alsuufiya. Lixdaasi hiya alusuul, waa kooxaha waaweyn ee asalka ah, alatii tashacabat canha alfiraqu, taasoo ay kasoo dhex baxeen kooxaha kale, xataa balaqat 73 firqa, ilaa ay gaadhay 73 kooxood oo waaweyn ayaa marka ay gaadheen. Qaar yaroo kaloo fara badanna way jiraan. Famathalan guud ahaan, famathalan tusaale ahaan, alkhawaariju tafaraquu, khawaarij waxay u qeybsameen ilaa muxakima, qolo muxakima la yidhaahdo, wa azaariqa, qolo kaloo azaariqa la yidhaahdo, wa najdaat, qolo najdaat la yidhaahdo, wa sufariya, sufariya qolo la yidhaahdo, wa ibaadiya, qaar ibaadiya la yidhaahdo. Intaasiba khawaarij bay iskugu yimaadaan, laakiin way sii qayb qaybsameen, waxyaabay ku kala duwan yihiin, laakiin khawaarijnimay ka saman yihiin ilaa aakhirihi. Waduun way fara badan yihiin. Waalqadariyatu, qadariyadii, iftaraquu, waxay u kala qaybsameen ilaa akthara min 20 firqa, 20 kooxood wax ka badan bay u qaybsameen, waa qadariyadii. Wahaakada shiica, shiicadiina waa la mid, iftaraquu ilaa zaydiya, waxay u kala qaybsameen zaydiya wa imaamiya wa ismaaciiliya ilaa aakhirihi. Wad qaar badan bay u kala qaybsameen. Wasanatanaawalu bidaraasa, waxaynu ku qaadan doonaa Daraaso iyo dhigasho in la mudaaraseeyo hadihi alfiraq asit, kooxahan lixda ah, bitafsiili, si mufasal oo kala dhigdhigan, almunaasibi, oo ku haboon, lilwaqti almutaaxi, waqtiga aynu haysano, bacda muqadimatin fi cilmi lfiraq, marka aynu sameyno muqadimo cilmulfiraq ku saabsan kadib waxaynu ka hadli kooxaha inagoo si mufasaloo waxaweyaan kala dhigdhigan uga hadlana buu sheekhu leeyahay xafidahullah. Marka kooxaha intuuna soo qaadan oo ka hadal, horta wuxuu ka hadlayaa muqadimo iyo hordhac yar oo cilmulfiraq ku saabsan. Kadib ayuu kooxaha bilaabayaa, alkhawaarij buu ka bilaabaya. Muqadimatun fi cilmi lfiraq, muqadimo iyo hordhac ku saabsan cilmiga kooxaha. Hada alcilmu cilmun mustaqilun, cilmigani waa cilmi madax banaan. Yucnaa bidaraasati muctaqadaati alfiraq, waxaa lagu daryeelaa oo waxa weeyaan lagaga hadlaa daraasada la daraaseynayo, la dhiganayo, cilmi baadhis lagu sameynayo firaqu kooxaha, firaqa iyo kooxuhu waxay aaminsan yihiin. Waxaa lagu cinaayeeyaa, yucnaa, waxaa lagu cinaayeeya oo lagu daryeelaa oo lagaga hadlaa bidaraasati muctaqadaati alfiraq, firaqa iyo kooxuhu waxay aaminsan yihiin in lagu daraaseeyo oo lagu baaro. Wa fi lgaalibi, sida faraha badan, ana masaadirahu, meelaha masaadirta u ah ee uu ka soo fula cilmiga ee laga soo qaataa, taqtasiru calaa jaanibi alcardi, waxay ku gaabsataa jaanibka iyo dhinaca bandhiga. Waqad tatawasacu, inay ku tawasucdaa laga yaabaa, ay ku ballaadhato, ay ballaadhato, litashmala jaanib annaqdi, si ay u koobsato dhinacii kale naqdinta iyo in la naqdiyo oo la duro waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin. Wuxuu sheekhu ku leeyahay alcardu wannaqdu, laba arrimood oo la yidhahdo sheekhu inoo sheegaya. Wuxuu ku leeyahay badanaa masaadirta cilmigan alfiraq ka hadlaya waxay iskaga gaabsataa hawsha loo yaqaano alcardu, bandhig. Waxay soo bandhigaysaa kooxahan, kooxdaasi waa sidaa, ciddaasaa bilowday, xilligaasaa bilaabantay, meeshaasaa lagu bilaabay, waxaasay sameeyeen, waxaasay aaminsan yihiin. Alcardu baa taa la yidhahdaa, warbixin baa lagaa siinaya. Taasay markaa masaadirta badankoodu ay ku gaabsadeen. Waxoogaa tawasuca qaarkood inay sameeyaan oo ay koobsadaan jaanibka naqdiga ayaa dhici karta. Oo naqdigu waa maxayna? In la yidhaahdo waxaasay aaminsan yihiin waana baatil, waa qalad, ama waa kufri, waa gaalnimo, ama waa bidca, ama waa fisqi, oo wixii la radiyo oo la yidhahdo waxaas waa qalad, waxaasuu qalad ku yahay, cadaymihiisi la sheego, adiladuu khilaafay la sheego, waa in wixii la naqdiyo. Marka labadaa qaabba waa looga hadlaa, labadaa qaabba waa looga hadlaayo. Marka wax laga hadlayo, mar waxan waa lasoo bandhigaa, mar waa bandhigid, marna waa naqdin iyo wax ka sheegid iyo duris la duraya ciddan waxay aaminsan tahay. Dadkeenu cardiga marka wax lasoo bandhigayo siday ku qaabilaan uma si lamida uma qaabilaan naqdiga, in wax la naqdiyo. Cardigu waa in wixii lasoo bandhigo, qofkaasi caynkaasuu ahaa, saasuu ahaa, waxaasi saasay ahaayeen, kooxdaasi waa caynka, waxaasay sameeyeen, saas oo kale. Waa cardi, waa sheeko laga sheekeynaya ciddaas waxay tahay. Marka ciddii caqli leh de wixii xumaaye ciddaa laga sheegay markay arkaan way ka istaagayaan. Waxaa kale iyadna fiican oo muhiima naqdiga, in wixii la radiyo oo xumaantiisa iyo qubxigiisa la muujiyo, dadkana si toosa looga digo. Taa waxoogaa looma carbisno oo qofku waxaa laga yaabaa inuu dhahdo ciddan maxaa wax looga sheegayaaba, yaan waxba laga sheegin. Gaar ahaan dad dambe ama kooxa cusub markay yihiin oo isagu uu la qabsaday ama uu ku dhex noolaa ama uu dadkeedii yaqaano ama uu garanayo, waxoogaa naftiisu way ka biyo diidaa cidda uu yaqaan ama uu kusoo koray ama uu in wax laga sheego. Hadda khawaarij xilli hore soo bilaabmeen, haddii ilaa caawa wax laga sheego oo la cardiyo, la naqdiyo, waxba dadku ma arkaan. Suufiyada saas leeg, haddii la cardiyo, la naqdiyo, nufuustu way iska aqbalaysaa. Waa dad yacni waxoodu caddaaday ayaa dadku laga yaaba inay ka aaminsan yihiin. Laakiin de waxaa jira kooxo kaloo cusub Oo ile maalinba qaar baa soo baxaye oo waqtiyo dambe yimid. Kuwaa hore sida loo cardinayo hawshooda ee loo soo bandhigayo waxay yihiin, waxay aaminsanaayeen, waxay faleen, mararka qaarkiina loo naqdinayo, loo radinayo, ayaa cid kastoo timaadana loo cardinayaa waxay aaminaan, loona naqdinayaa oo loo qabsanayaa oo loo muujinayaa qaladka oo ay ku jiraan waxay sameeyeen. Marka waa in qofku isagu noqdo qof xaqdoona oo kooxaa taqaana ama aada ku jiri jirtay ama aada ku jirtaba ama dadka ku jira aad isku fiican tihiin, markii lasoo hadal qaado xamaasadda aqoonta iyo macrifada iyo isgarashada waxaasi inay qofka qaada maaha, waa in naftiisu aqbali kartaa waxaan laga sheegayaa ma sax ba mise waa qalad. Hadduu sax yahay waxaan laga sheegayaa, dee khalaas, qofka wax sheegaya taageer. Waxaan laga sheegayaa hadduuna jirin oo been abuurad uu yahay, ama qofka wax ka sheegayaa si qaldan wax uga sheegayana, dee aduu isaga laftigiisa u nasteexo aad tidhahdo sheekhu waxaad sheegaysaa sax ma aha, xujana uma haysid. Marka adi laftigaaga hadda qaldan ee balistaag isaga qabo. Laakiin in mudaahano la sameeyo oo waxa weeyaan cidda qaldan farta aan lagu fiiqin, arrinka caynkaasi arrin saxa maaha. Dee diinteenuna ku ilaashami mayso haddii sidaa la sameeyo, waxba inooma ilaashamayaan. Qofka qaldame qofkuu doono ha ahaadee, qaladkiisa waa in la muujiya, gaar ahaan wixii soo baxa ee faafa ee caqiide ah oo qalad yaroo gaaro qofku sidiisa gaarka u gala aan ahayn, laakiin qalad mutacadiyo soo banaanka usoo baxay marka uu yahay, waa in si muuqatana arrinka caynkaasi loo muujiya. Waqad kahura alihtimaamu bihada alcilmi, in ihtimaam lagu bixiyaa way farabadatay cilmigan fi lcasri alxadiid, waqtigan cusub, xataa inaka latakaadu, ilaa adigu aad ku dhowaanayso, an tajida likulli firqatin, koox walba inaad u hesho kitaaban mustaqilan, kitaab madax banaan. Wuxuu sheekhu ku leeyahay waqtigan dambe hadda aynu marayno cilmigan cilmu lfiraq iyo cilmu ladyaan oo isna soo socda, alfiraq waladyaan way farabadatay in wax laga qoro, ilaa nooc wal ama qolo walba aada helaysa kitaab iyaga uun ka sheekeynaya. Waa waqtiyadan dambe. Masaadirtii iyo maraajicda hore sheekhaas soo wado sheegi doona waa kuwii hore qadiimiga ahaa, ila waxaan xilli hore soo bilaabmeene, laakiin waqtigeenu hadda joogno marka la fiirinayo way farabateen wixii laga qoray, gaar ahaan jaamacadaha akaademiga markay soo baxeen oo ardaygu markuu qalinjibinaya maxaa laga rabaa? Inuu kitaab qoro. Intaasoo arday oo kala duwan ayaa intaasoo jaamacadood oo kala duwan oo caalamka ku yaala wax weeyaan ka qalinjabiya. Marka arday kastaaba markuu mawduuc qaato, mawaadiicdii waxay noqonaysaa mawaadiic badankoodii wax laga qoray. Mid baa khawaarijoo keliyaata wax ka qoraya, mid baa shiicoo keliyaata wax ka qoraya, mid baa suufiyoo keliyaata wax ka qoraya, midba koox buu wax ka qoraya. Xagga diimaha kale qaar baa yahuudiyada wax ka qora, qaar baa nasraaniyada wax ka qora, qaar baa almajuusiya wax ka qora, qaarba cid bay wax ka qoraan. Marka maxaa farabatay? Kutubtii cilmigan laga qoray, gaar ahaan waqtigan dambe. Maa hiya almasaadir alasaasiya? Waa maxay masaadirta asaasiga ah waxa weeyaan saldhigga u ah, seeska u ah licilmi alfiraq, cilmiga kooxaha? Masaadirta meelaha loo noqonayo ee cilmigan firaqa ka waramaya looga noqday asaasiga u ahi waa maxayna? Kutubtii hore marka la eegayo oo cilmigan ka hadlaysay, dee kuwan dambe hadda la qoray ma ahayn, ile kuwan dambe kuwa hore kasoo qoreen, kuwan dambe kuwii hore waxay qoreen bay soo qaadeen, way habeeyeen, way tahdiibiyeen, qaab akaademiyo casriya bay usoo bandhigeen. Marka kuwan dambe ee wax qorqoraya xaggay u noqon jireen baa hadda laga hadlaya. Kutubtii hore asalka ahaa, kutubtaa hore asalkaa sheekhu shan kitaab buu sheegi doonaa. Ka shanaad maadadan looguma talagelin, laakiin meelo muhiima oo ka hadlay oo laga soo qaataa jira. Afarta kitaab ee kale, afarta wadaad ee wax ka qoray, afar qolo, afar wadaad ama afar sheekh oo laftigooda caqiid ahaan wax ka qaldanaayeen bay ahaayeen. Markaa saasa waxay culimadu yidhahdaan, sida awgeed culimadu waxay yidhahdaan cilmu lfiraq waaladyaan ama cilmu lfiraq ciddii wax ka qortay ee hore, nin wal oo ka mid ahba wax lagu haystay oo uu ku qaldanaa caqiide ahaan ayaa markaa jirtay, oo kooxaha la haysto iyo firaqaa la haysto laftigooda ayaa qaarkoodba midba mid buu ka mid ahaa, ama uu ku abtirsanayey, ama uu u janjeeray, ama waxyaaba kuwaas ay aaminsan yihin wax ka mid ah buu aaminsanaa. Markaa kuwii kale u radinaya.
Isagu qaar buu difaacaya, laakiin yuu meesha yuu inoo caddaynayaa kuwii kale oo dhan ayuu warkoodii caddaynaya. Kaasina kiisa maaha, kuwii kale ayuu aada u caddaynaya. Marka iyagaa laga dhex faa'iidaystay, qolo walbaaba waxay aaminsanaayeen inay kuwii kale inoo caddeeyaan oo inoo kashifaan. Kow, Maqaalaat lislaamiyiin wa ikhtilaafu lmusalliin, kitaabka la yidhaahdo, islaamiyiinta kuwa islaamka u tirsada maqaaladoodii iyo hadaladoodii iyo kuwa musaliintaee tukada iskhilaafkoodii, yani waa dadka muslimiintu ka hadlaya. Liabilxasan Alashcari, kitaabka ayaa qoray Abulxasan Alashcari. Waaba madhabka dhan ashaacirada la yidhaahdo ninkay u abtirsadaan ayaa kitaabkaa qoray. Wuxuu soo maray heerar kala duwan buu soo maray Abulxasan Alashcari, oo muctasili ayuu ahaan jiray muddo dheer. Nin adeerkii iyo hooyadii qaba ayaa markaa muctasiliha, Abu Cali Aljubbaai ninkii la odhan jiray, kaasuu kusoo barbaaray. 40 jir buu ku gaadhay inuu ninkaa caqiidadiisa uu haysto, maadaama gurigiisa uu kusoo koray, ilmo yarna uu ahaa. Markii dambe wax barto, wax badan uu fahmay, odaygii bay iskhilaafeen hooyadii qabay. Qurada qaldan tahay buu wax badan oo aada u qaldan baa ayaad aaminsan tahay. Mimbarkuu fuulay, wuxuu yihi wixii qaldanaayoo dhan waan ka noqday buu ihi, saa ula socda oo ictisaalka ku dhisnaa iyo muctasilnimo. Khamiiskiisu ayuu iska saaray. Sidaan khamiiskaa uga dhex baxay buu ihi, si lamida waxaan uga dhex baxay waxaan aaminsanaay oo dhan. Kadib wuxuu u kacay xaalad kale ayuu hadda u weydaartay, oo waxa weeyaan tii hore waxoogaa ka yaro dhow oo ka yar sokaysa, oo ictisaalkii inta uu ka yimid ayaa markaa waxa uu yimid marxalad labaad oo dhexe oo tacyiinkaasiya ka dhow. Kadib ugu dambeyn gabagabadii cumrigiisa bidacii oo dhan wuu ka noqday, jumle ahaan iyo guud ahaanna madhabu ahlilxadiid buu usoo noqday, oo qof toosan oo mustaqiima buu noqday. Markii dambe dariiqada labaad uu usoo noqday Alkaraamiya la yidhahdaa, Alkaraamiya ayuu usoo noqday. Kadib qof toosan buu noqday, laakiin waxbaa kaga sii harharsanaa waxa uu muddada dheer kusoo qaatay. Hal mar qofku ka dhex bixi kar maayo leynay, guud ahaan buu toobad keenay, waxna way kusii harsanaayeen. Markaa isaga xaalkiisu guud ahaan caynkaas waha. Wa huwa ahamu lmasaadir, waa masaadirta ka ugu muhiimsan, wa adaquhaa, ee ugu xeesha dheer leh, waa Abulxasan Alashcari. Marxaladiisii koobaad muctasili buu ahaa, tiisii labaadna Maturidi buu ahaa, Almaturidiya xaqaasuu galay. Tii saddexaadna nin ahlu sunnaa buu noqday, wax kusii harsan yihiin. Laba, Alfarqu bayna alfiraq, kitaabka la yidhaahdo farqiga udhexeeya kooxaha, lilbaqdaadi, Cabdulqaadir Albaqdaadi baa iska leh. Wa huwa kitaabun jayid, waa kitaab fiican, ilaa anahu fiihi tacasub, waxaa ku jira tacasub lilmadhab Alashcari, madhabta ashcariga uu u tacasubayo, xaqaas u janjeera, u difaacaya, qalad buu ku difaacaya, ila ashcari buu haaye. Isaga laftigiisu markaa madhab qaldan buu haystay, laakiin kooxihii buu wax ka qoray. Saddex, Alfisalu fi lmilali walahwaa, waa kii kala soocayay waxa weeyaan almilal diimaha, walahwaa hawooyinka, walnixal iyo kooxaha. Annixal wuxuu ka wadaa firaqa iyo kooxaha islaamka ku abtirsada, almilalna waa diimaha kale. Oo yaa qoray? Libni Xasm Alandulusi, Abu Cali Muxamed Ibnu Xazm, Abu Muxamed Cali Ibnu Xazm ayaa qoray raximah llah. Wa huwa kitaabun qayim, isna kitaabkiisu waa kitaab fiican. Laa yaqtasiru calaa jaanib alcardi, xagga dhinaca cardiga iyo bandhiga un kuma gaabsana, bal yatacadaahu ilaa jaanibi naqdi, wuxuu u gudbayaa xagga naqdinta, oo dadka waxa qaldan uu ka sheegay uu naqdinaya, qaladkooduu muujinaya, adiluu ku naqdinaya. Wa fiihi fawaa'idu cadiima, waxaa ku jira fawaaid waaweyn. Wa huwa ayضa laa yakhtasu bilfiraq, kooxaha islaamka kuma gaar ahee, bal yatakalamu can aladyaani ayda, diimaha ayuu isna ka hadlaa. Isaga laftigiisu caqiid ahaan waxbaa ka qaldanaa Ibnu Xazmi raximah llah, oo muu ahayn qof sunnada waafaqsan si dhammaystiran, ee wuxuu ahaa qadariyada qaar waxbuu ka waafaqay, waxa weeyaan ashaacirada waxbuu ka waafaqay, ahlu sunnaha wax badan buu ka waafaqay. Marka waxyaabo kaloo kala duwan oo qaladna ku jira uu aaminsanaa baa jiray.
Xagga alasmaa wasifaat marka la sheegayo, mucadilada ayaa markaa u waafaqsanaa oo alasmaa wasifaat muu sugi jirin. Wa min cajiibi amrihi, arrimaha layaabka waxaa kamid a culamadu sheegaan, daahiri buu ahaa xagga madhab ahaan. Marka la eegayo fiqhiga iyo axkaamtiisa, madhab daahiriya ayuu aada ugu nusreeyey. Madhab daahiriya waa maxayna? Waa in xadiidka macnaha ka muuqda la qaato ama aayadda macnaha ka muuqda la qaato. Muuqaalka daliilku aada ugu dhegi jiray. Wuxuu odhan jiray masaladaas waa caynkaa, daliilkaana sidaa sheegay, si kale la qaadan maayo, sidaa muuqato han la qaato xagga axkaamta fiqiga marka la joogo. Markaase waxyaabaha laga soo raro waxaa ka mid ah xadiidka rasuulka uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, midkiin haddii biyo meel taagan yuuna ku kaajin, laa yabuulanna axadukum fi lmaa alraakid uma yatawadau fiih, xadiid Abi Hureyra fi saxiixayn. Yuuna midkiin ku kaajin biyo taagan. Wuxuu rasuulku wuxuu diiday biyo taagan in lagu kaajo, uu diiday biyo fadhiya, biyo fadhiyo aan socon in lagu kaajo rasuulku waa diiday, laakiin waa lagu saxaroon karaa buuri. War sheekh, maxaa dhacay? Dee rasuulku in lagu kaajo muu diiday, laakiin in lagu saxaroodo kamuu hadalba. Daahirkiibuu ku dhegay wixii meesha ka muuqday. War haddii kaadina diiday, maxaa saxaro malayn se? Maxay tahay macnaha loo diidaya in lagu kaajo? Waa waxaan iyana wasakhoobin, soo maha? Biyaha fadhiya waxaa loo diidaya in lagu kaajo, wixii baa wasakhoobaya, dee saxaradu ka daran. Waa tusaale kaasi. Waxyaaba fara badan oo caynkaasa ayaa markaa jira. Waxay leeyihin culimadu, laytahu kaana daahiriyan fi lasmaa wasifaat. Alla xagga alasmaa wasifaat marka la joogo caqiidada miyuu daahiri noqdo uu yidhaahdo Ilaahay baa yidhi wahuwa asamiicu albasiir, Ilaahay baa yidhi tabaaraka aladii biyadihi lmulku, Ilaahay baa yidhi ina Allaha yuxibu almuxsiniin yuxibu almuttaqiin. Sifaatkaa muu sugo uu yidhahdo muuqaalka aayaddu sheegayso meel aan ahayn la tegi maayo. Halkaa wuu awilay, wuxuu Ilaahay sifaatkan looma sugaya buu ihi, wuu awilay. Xaggan kalena waxaana culimada islaamka oo dhanba ayuu markaa yidhi. Aduu almuhim, waxyaaba ka qaldanoo caqiide ahaa ayaa markaa jiray. Afar, Almilal wannixalu lishahrastani. Kitaabka Almilal wanixal la yidhaahdo Shahrastani uu leeyahay. Shahrastani isna waa nin ashcariya, ashcari buu ahaa. Wa huwa kitaabun, waa kitaab taxadatha fiihi, uu kaga warramay can alfiraq alislaamiya, kooxaha islaamiga, wa kayfa tashacabat, iyo sida ay u kala qeybsantay ee u farabadatay ee kooxa u noqotay, usii kala baxbaxday. Wa taxadatha fiihi can aladyaani ayda, diimahana uu kaga warramay. Walidalika samaahu, wuxuu ku magacaabay bilmilali wannixali. Almilal wannixal, almilal waa diimaha islaamka aan ahayn, wannixalna waa kooxaha islaamka ku abtirsada. Watuhima saaxibuhu, kitaabkan saaxiibkii waxaa lagu tuhmay bimumaala'ati alismaaciiliya, kooxda la yidhahdo Alismaaciiliya inuu u janjeeray waxoogaa oo shiica. Alismaaciiliya shiicaday ka mid yihiin, kuwaasuu waxoogaa u janjeeray, dhanka kalena ashcari buu ka ah. Afartaa kitaab waa kutubihii hore. Marka waa kutubo kooxihii ka waramaya, haddana ragga qori laftigooda wax fara badan oo caqiidaa ayaa markaa lagu haystay. Marka kutubihii hore marka la fiirinayo, ardaygu waa inuu aada uga warhayaa cidda qortay, cid caqiide ahaan wax ka qaldan yihiin bay ahaayeen. Marka waxay sheegeen oo dhan ma qaadan karo, waa inuu iska shaandheeyaa. Sababta taa loo sheegaya waa inuu qofku iska shaandheeyo. Kitaabka shanaad, Alictisaam lishaatibi, Imaamu Shaatibi raximah llah. Kitaabkiisu Alfiraq waladyaan kama hadlo, laakiin waxyaabo iyo mawaadiic ku saabsan ayaa ku yaala oo fiican. Isagu nin sunniyo qiimo badan buu ahaa, wax qalada kumuu jirin. Wa huwa ahamu wa awsacu kitaabin, waa ka ugu muhiimsan uguna waasixsan, waa kitaabka ugu muhiimsan uguna waasixsan oo taxadatha ka warramay can xadiid aliftiraaq, xadiidkii aliftiraaq ee hadda aan aqriyeynay, iftaraqat alyahuud calaa 71 firqa. Xadiidka waxaa loo yaqaana xadiid aliftiraaq, magacaasuu wata, xadiidkii in la kala qaybsamaya ka warramayay. Xataa ina kalaamahu canhu, ilaa hadalka uu ka hadlaya xadiidka, zaada can 90 safxa, 90 safxo iyo beyj u dhaafay, 90 beyj wax ka badan ayuu xadiidkaas oo keliya uu kaga hadlay. Wa kalaamuhu can ilxadiidi, hadalkuu xadiidka ka warramayaana, kalaamun matiinun, waa hadal culus oo aada u faa'iido badanoo laa tajiduhu fii kitaabin aakhar, kitaab kale aanad ka helaynba, kitaab kale saad uga heshaaba iska yarba. Haadihi tani hiya almasaadir alasaasiya, waa masaadirta asaasigaa ee gungidha Waxa weeyaan seeska u ah cilmigan. Wa hunaalika masaadir ukhraa, masaadir kalaa jirta oo laa takaadu tuxsaa, aan lagu dhowaanin in lasoo koobo, ilaa annaha laysat fi ahmiyati hadihi almasaadir, ma gaadhsiisna oo kuma sugna masaadirtanan sheegnay ahmiyadda ay gaadhsiisan tahay, walaa fii makaanatiha, booskeeda toonna la boos iyo ahmiyad maaha, way ka hooseysaa, laakiin waa meelo kale oo looga noqonayo. Wa gaalibu man kataba fi lfiraqi, badanaa ciddii alfiraq wax ka qortay waa dadkii dambe, fa huwa ciyaalun calaa hadihi alkutub, wuxuu u baahan yahay, wuxuu ciyaal u yahay, u baahan kutubtaa lasoo sheegay, kama maarmayo. Qof kooxaha raba inuu wax ka qoraa kutubahaas ayuu markaa u baahanaya. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoogu sheegay almasaadir alasaasiya licilmi alfiraq, cilmigan firaqa meelaha looga noqonayo masderka u ah ee qofkuu ka aqrisan doono ayaa markaa uu inoogu sheegay. Waxaynu tambiihinaynaa in yar hal qodob aan ku khatiman oo ah masaadirta cilmigan iyo kooxahan laga qoray kuwaasaa ka mid ah. Waxaynu sheegnay nin waloo ka mid ahba in afarta hore wax ka qaldana ay jireen. Culimmadu waxay leeyihiin aad baa loo ictimaadaya oo waa la cuskan karaa, laakiin laguma kaaftoomayo. Marka muxuu noqonayaa meesha ugu fiican ee haddii la rabo koox in la ogaado waxa ay tahay looga noqon karaa waa xaggee? Meesha ugu fiican ee looga noqon karaa waa iyagu kutubtay qoreen, iyagu muctaqadkoodii iyo waxay aaminsanaayeen way qoreen, oo qaar fara badan way diiwaangeliyeen, way sheegeen, hadalladoodii baa lasoo naqliyey, waa lasoo raray. Waxay iyagu sheegeen in loo noqdo oo masdarka ra'iisiga uu noqdo ugu fiican. Taa marka laga yimaado ayaa meesha soo xigtaa waxay noqonaysaa kutubaha hore ee ragga hore wax ka qoreen ayaa markaa masaadirta asaasiga intaa kadib wax wey noqonaysa. Wuxuu sheekhu ku xigsiin doonaa insha Allah inuu inoo sheego kooxahan islaamiyiinta ee faraha badan leh inay soo baxaan maxaa sababay, maxaa keenay khawaarij, maxaa keenay ashiica, maxaa keenay asuufiya, waxaanoo kooxaa maxaa sababay? Ilan diinta Ilaahay mid bay ahayd, kooxa kooxana may jirin. Nebiga iyo asxaabtiisii iyo la joogta, asxaabtii taabiciin bay yeesheen, taabiciintii atbaacu taabiciin baa kasii dambeeyey. Maxaa waxaanoo kooxaa keenay? Sababaha keenay inay kooxa soo baxaan maxay tahay? Darsiga dambe insha Allahu tacaala aynu ku arki doonaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waxkam bilahi towfiiq.